Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa shir gudoomiyey shir looga hadlayay amniga caasimadda iyo sidoo kale kor u qaadista qorshayaasha kala duwan ee lagu xoojinaya sugidda nabadgelyada magaalada Muqdisho, kaasoo ka dhacay aqalka dowladda hoose Xamar. Shirkani waxaa goobjoog ka ahaa taliyaha qeybta guud gobolka Banaadir ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir. Kulankani oo dhowr saac qaatay ayaa la isla soo qaaday dhacdadii ay argagixisada Al-Shabaab ku weerareen hotelka SYL, halkaasi oo ay ku shaaxeynayeen dad shacab ah oo waxba galabsan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Filish waxa uu tilmaamay in la iskula xisaabtami doono sugidda amniga caasimadda, islamarkaana uu maamulkiisa iyo hay'adaha ammaanka ay iska kaashan doonaan xoojinta qorshayaasha kala duwan ee lagu adkeynaya sugidda nabadgelyada magaalada Muqdisho. Waxa uu gudoomiyaha warbixino kala duwan oo amniga quseeye ka dhageystay saraakiisha laamaha ammaanka ee gobolka Banaadir iyo sidoo kale mas'uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir ee dhinaca amniga iyo siyaasadda. Shirkani ayaa inta uu socday waxaa aada loo bogaadiyey horumarada kala duwan ee dhinaca ammaanka ee bilihii ugu dambeeyey laga gaaray sugidda nabadgelyada magaalada Muqdisho. Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.